Ha la soo xiro dadka iskalna, ha la xiro. Wallaahi bilaahi talaa, hal sano, 2 sano ha lagu xukumo. Midda kale, lo'da ha qalo, wixii la socdana ha qalo. Wallaahi bilaahi talaa, waa wadna qabadba lo'da. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaga haddaa baawureynaan waa ku dhib qabnaa. Dowladdani saa ugu sheegayn waa daalna. Dowladda ayadaa wax ka wada hadday wax ka qabi weyso lo'da.
Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hadal asi soo saaray amba go'aamo soo saaray oo fulaan ma jiranba. Waayo, wuxuu yidhi isheeg lo'da 15 maalmood kadib, wuxuu yidhi inaan waddanka magaalada Muqdisho aan lo'da lagu arki karin oo dadka lo'da aa u digi. Waxaa daraatooda soo sheegay. Haddana waxaa u jeednaa lo'da inay meel walba ay dhooban tahay axsamadii isheeg ee gobolka Banaadir, sida hadda halbowlihii madaxtooyada cagteeda waddada loo maraayo Makal Mukarama ilaa Sayidka, inay lo'da iska taagtaagan yihiin. Camarka la soo saaray waxba ay ka jirin oo bartooda weli booska hore ay taagan tahay.
Dhowaan 2 isbuuc ka hor, maamulka gobolka Banaadir ayaa soo saaray awaamiir ka dhan ah in gebi ahaanba lo'da magaalada Muqdisho lagu qabto, isagoona markaasi sheegay 11-kii bisha Juun war-saxaafadeed ay soo saareen maamulka gobolka Banaadir oo markaas afhayeenka gobolka warbaahinta la wadaagay, isagoona markaas garabkiisa taagan gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo sidoo kale bulshada ama dadka milkiilayaasha lo'da ee gobolka Banaadir, kaasi oo awaamiirta lasoo saaray ay ahayd in gebi ahaanba gudaha magaalada Muqdisho caasimadda laga qabto lo'da, iyadoona dhibaatooyin dhanka caafimaadka iyo sidoo kale ee dhanka iyo weliba shilalka door ay ka qaadato, taas darteedna gebi ahaanba looga mamnuucay. Haddaba labadii isbuuc kadib, shalay ayaana 27-ka ayayna ku ekeyd muddada uu maamulka gobolka Banaadir ilaa haatan ma dhaqangelin awaamiirtii ee gobolka uu soo saaray. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo aan mikrofonka Kalsan TV ee la dhex marnay ayaa sheegay in sababta u dhaqangali leedahay awaamiirta lo'da iyo sidoo kale waxyaabaha la xiriira ama gobolka uu soo saaray, iyagoona siyaabooyin kala duwan uga falceliyey. Waxayna sheegeen in markaasi awaamiirta sababta u dhaqangali leedahay ay tahay in markaas gobolka aanan tallaabo ka qaadin dadka shacabka ah.
New looda horta sideeda banaan magaalo looguma talagelin, goof baa loogu talagalay inay daaqdo. Looda magaalada waxay ka qabato waa qalad. Gudoomiyahana wuu saxan yahay. Labada isbuuc haddee dhammaatay, dadka iskale aa loodoo kale ah lasoo xiraa qabaanay looda siday magaalada ugu saaraan. Ayakaa looda lamid nin magaaladan aa u jeedo ama wax laga daaqa. Horta looda waxay daaqdaa, looda badarka dadka ay cunay may daaqdaa mase cagaaray daaqdaa? Cagaar maa ku yaal laamigan? Wax cagaar maa ku aragti? Looda dadka iskale waxaa ka codsanaynaa gudoomiyaha soo sheegay labada isbuuc loo qabta hadday dhammaatay, sida ugu dhaqsiyaha badan inay magaalada ka saaraan. Goofaa loogu talagalay, goobta ay daaqi leed ha geeyaan. Looda ay cuquba ka gelooyaan inay lo kala yihiin waxaa kuu sheegayso xoolaha in cuquba laga gala sida banaa waa qalad mugtaa. Waxay daaqday rabtaa inaana soo daysato wax islaameed ay daaqdo ee caanaheedana ay cabto mugla fiicanta adiga. Dhibaato badan ay ku haysaa. Laamiyaday fadhidaa, way ku xaaraysaa, beecda magaaladay bahdilaysaa, baabuurtii dhex socotaa. Looda waxaa loogu talagalay inay baabuur markay aragto amba hoon loo yeeriyo ay ka jirto. Midaan baabuurka adaa ka leexaaya ma ogiya, iyada kaa leexamaysa. Anaga hadda mootaa wadan fahan sac inuu adiga ka leexato ma ogi, asi kaa leexmaa. Dad waa leeyihiin, kuma diidana dadaana ku lool, laakiin meelaa loogu talagalanayo xoolo sideeda bannaan baadiyaa loogu talagalay iyo goobkaas inay daaqdo. Ayada ila xoolaha yaa cuqubad laga gelin lahaa qabaanay.
War dadkii baa meelay istaagaan lalahayo sidii loo barakicinayo guryaha loogu galay. Lo' baa laga hadlaya. Aawa dameerihii? Dameeruhu ma argagixisa, lo'duna ma bahalkiiba? Waaba kala garan laan.
Muungaab, guddoomiyaha gobolka Banaadir, hadal asi soo saaray amba go'aamo soo saaray oo fulaan ma jiranba. Waayo, wuxuu yidhi isheeg lo'da 15 maalmood kadib, wuxuu yidhi inaan waddanka magaalada Muqdisho aan lo'da lagu arki karin oo dadka lo'da aa u digi. Waxaa daraatooda soo sheegay. Haddana waxaa u jeednaa lo'da inay meel walba ay dhooban tahay axsamadii isheeg ee gobolka Banaadir, sida hadda halbowlihii madaxtooyada cagteeda waddada loo maraayo Makal Mukarama ilaa Sayidka, inay lo'da iska taagtaagan yihiin. Camarka la soo saaray waxba ay ka jirin oo bartooda weli booska hore ay taagan tahay. Xitaa geela maraa waddada hadda waa kana hormuuda tana geelaas ka daaqaa, ma fahante? Marka Mungaab waxaan leeyahay amaraa soo saartay oo fulahayba maana arkinba ilaa hadda. Iyo horta awaamirta inay fuli waayeen waxaa u sabab ah dowladdu waxaa afkay ka hadashaa mooye ma ka dhabaynaysaba. Shay waxaa la yidhahdaa qofku markuu hadlaayo oo ficil inuu ku daraa fiican, waayo haddaa qabanaynin inaad sheegto maahanba. Qofku waxaa la rabaa dowladda waxaa maaragtay sheeg baaq ugu darayaa shayga ayada soo saarto ay ka hadasho qodobada ah, waxaana wax ka beddelaa markay tiraahdo inay si dhaba ay u wajahdo. Oo waayo sababta ay sheeg dad mas-uuliin ah oo waddanka maamulaayo oo maaragtay ereyadooda meel tabaa inay ahaadaan la rabaa.
Laakiin haddii ay dhahaan iska hadlaan oo berina iskaaga fadhiisanayaan, haddii shacabku kuma aaminayaba waa.
Niyo horta runta hadda ka hadlo, lo'da lo' Soomaaliyeed waayo. Lo'da ajnabi ma aha, dalkay xaq u leedahay. Ma fahmaysaa? Lo'dan caanaheeda anaa habeen walba cabo, ummad Soomaaliyeed habeen walba cabto. Gobollada abaara ka dhacday, ma fahantay? Lo'yaashii gobollada joogay dhan way dhinteen.
Lo'da ganacsataaba iska lebe, waxaa kuu dhacaa loo dhaqangeliyaa, wax lagama qaban karane. Midda kale, lo'da dhibaato weyn ay nagu heysaawo. Wallaahi bila waa wadna qabadba, shilka ayadaa u horseesto, ayadoo israacadaysaysa kuugu imaanaya. Maalin hataa nin dheey waxaa ku arkay laba loo israacadaysanayso inay maamo waayeela dardareen. Marka yaa mas'uuliyaddeeda qaadayo lo'da? Midda kale, hoona u yeeriyey, way fadhiisee, haddaa ha u yeerisee markaas la sii fadhiisaneeyo. Marka haddaad taabatane baakinaa gelay, waa lagula xisaabtamaa. Marka lo'da oo hadday wax dishan aa lagula xisaabtamayn, haddaa adig garaafaysan lagula xisaabtamaayo, waa intee u dhalat? War lo'da ha la soo xiro, dadka iskalna ha la xiro. Wallaahi bilaahi talaa, hal sana 2 sana ha lagu xukumo. Midda kale, madaala hadda ka horoo lo'da qale, lo'da wuu ku qaldayaa inuu qalo. Lo'da ha qalo, wixii la socdana ha qalo. Wallaahi bilaahi talaa, waa wadna qabadba lo'da. Bismillaahi raxmaan raxiim. Anaga haddaa baawureynaan waa ku dhib qabnaa. Dowladdani saa ugu sheegayn waa daalna. Dowladda ayadaa wax ka wada hadday wax ka qabi weyso lo'da.
Si kastaba ha ahaatee, marar badan ayuu soo saaray gobolka awaamiir ka dhan ah bulshada gobolka Banaadir, isagoona horey markaas dhowr awaamiir u soo saaray, kuwaasi oo aanan gebi ahaanba dhaqangelin. Inta badanba gudoomiyaha gobolka Banaadir Mungaab ayaa caan ku ah soo saarista awaamiirta oo kuwaasi oo aanan fulin. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.